Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada Somali Cable TV, stuudiisa ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, sidaad iga barateen barnaamijyadii aan idinka soo gudbin jiray isla Minneapolis, ayaan galabta waxaanu kaga hadli doonaa shirkii magaalada Cadaado ee lagu doortay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Shirkaas oo in muddaa soconayay, qurbajoogta Soomaalida ayaa iyagu aad u daneeya siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya, waxa ayna rajo fiican ka qabaan in ay dib u soo noqoto Soomaaliya oo dowlad ah oo federaal ah, nidaamkii iyo hanaanka federaalka hadda socdana uu noqdo mid si wanaagsan uga hirgala dalka Soomaaliya oo dhan. Maamulkan cusub ee hadda la sameeyey ayaa waxuu noqonayaa maamulka ugu da'da yar ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyihii hore ururka Iskaashi, deganna magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa isagu sidii ay wax u socdeen goobjoog ka ah, waxaana ka waraystay dadkii uu halkaa kusoo arkay iyo dareenka goboladaas kasoo jeeda Galmudug. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan Cabdi Xaashi ka wareysan doonaa, sidaad ogtihiin, marka maamul la sameeyo, dadka Soomaalida ee qurbaha jooga meel kastoo ay joogaan waxa ay sameeyaan xaflad ay kusoo dhaweynayaan, iyo xafladda goorta ay dhici doonto. Cabdi Xaashi, kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Waa dhowa, Caawil.
Waa tahay. Annagoo og, Cabdi, inaad naga tagtay Soomaaliya ayaa tagtay. Qofku markuu gudaha joogo iyo markuu dibadda joogo laba war buu kala haystaa. Dadkuna waa u kala dhuun daloolaan waxyaabaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, waxyaabihii kaa cajabiyey markii aad tagtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan, maxay ahaayeen, anagoo la wadaagayna daawadayaasheena?
Caawil, mar kale waa mahadsan tahay. Runtii gobolada dhexe muddo dheer ayaanan tegin. Adigu markii ugu dambeysay waxay ahayd 31 sano ka hor. 31 sano waxaa isbedelay wax badan. Totally waxaanan arag oo aanan suurtagal iyo arag inaan dadkii aan xilligaas aqaanay inaan la kulmo meeshaas. Ma jirin markii aan magaalada tegey dad aan aqaano oo xilligaas ku noolaa magaaladaas. Dadku waxay ahaayeen dad yaryar oo ka bacdigay dhashay intaan ka maqnaa, laakiin way jireen dad badan oo qaraabanahay oo iyagu haystay ama sawir ama magacayga. Runtii waxyaalaha cajaa'ibka ahaa magaalada Cadaado, waxaan xilligaas ahayd magaalo yar oo degmo way ahayd baan malay, laakiin aada u yar. Waxaan la kulmay magaalo weyn oo runtii yacni ka ballaaratay intii aan qiyaastayda ahayd. Dhismayaal ku cusub oo Soomaaliya in badan aanan ku arag, oo runtii guryo filooyin oo aada u waaweyn oo ay dhexdooda ku yaalin beero qurux badan, gaadhen le, kuraas meel lagu nasto oo dhinac walba uga yaala guriga saddex meelood, laga yaabo inuu shir xagga ka socdo, halkan shir ka socdo, xag different group ay fadhiisan karaan. Runtii waxay igu ahayd waxyaalo aanan marnaba malayn inaan la kulmi doono.
Macnaha qurba joogta markii ay halka joogaan iyo markay xagga joogaan, sidaan hore u sheegaba, laba okiyaale ayay kala sitaan. Midna waa kii Maraykanka, midna waa kii Soomaaliya ay kasoo jeedeen oo qalbiga ay ku hayaan. Nolosha dadka sidee bay ahayd?
Nolosha dadka, dadku meeshu horta waa kulayl. Runtii muddo badan waxaa igu adkaa inaan arko jirkayga oo nadiifa oo ka nadiifa dhidid. Waxay dadku dhihi jireen barafkiibaa kaa baxaya. Shaarkaygu markastaba wuxuu ahaa shaar qoyan oo ay ka muuqato inaan dhididsanahay oo aanan dadka deegaanka ahayn. Dadka deegaanku waa dad runtii aada ugu faraxsanaa yani nolosha ay haystaan. Waxaa laga yaaba nolol fiican inaysan haysan. Waxaad arkaysaa qof aan shaqo hayn oo xaasas leh oo subaxdii iska soo labisanaya, jardiin soo fadhiisanaya, ku salaamaya, kule maxaad keentay wadanka, adiga wax ku weydiinaya, raba inuu ogaado waxaad meeshan u timid iyo waxaad qabanayso. Marka dadka nolol ahaan dad badan oo arkaysa waxba haysan, kuwa wax haysta, balse wax ay ku kala duwan yihiin ilaa aad ogaato sida dhabtaa ma jirto. Dadku waa dad wada caata ah, waa dad runtii aad is leedahay marka aad meeshan ka tagto dadkan waxay u baahan yihiin in ay helaan waxyaalo aan halkan ku haysano, sida yani kama muuqdo jirkooda oo dad Dry out, dry face ka muuqdo.
Maanaa dad baaba uma muuqdaan. Waa tahay, Cabdiyo, adiga oo yiri waqti dheero hore ay ugu dambeysay goboladaas iyo Soomaaliyaba, dadka qurba joogta ah si aad iyo aad iyo aad ayay u danaynayaan inay Soomaaliya aadaan, laakiin waxaa jirta sheekooyin bulshada markii ay meelo wada joogaan dhex mara ama laga soo tabiyo dadka gudaha jooga. Dadka qurba joogta ah, xataa adigoo aan lagu ogeyn waxaad u timi, isla markiiba waxaa ku soo dhacaysa markii aad qurba joog tahay inaad xildoon tahay. Arrintaa adigu ma soo aragtay? Maxaase noo xaqiijinaysaa dadka gudaha iyo dadka dibadda xiriirkooda?
Waa run arrintaas. Magaalada laguma weydiin su-aasha, airportka lagu weydiiyey. Diyaaradda markaan kasoo degay, dadkii soo doonay markii ay salaameen kabacdi waxay weydiiyeen, "Maxaad u socotay?" Waxaanan u sheegay inaan deegaanka u dhashay, danaynahayana dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ka socda gobolka inaan xogaal u noqdo, anigoo matalahaya jaaliyadda aan ka imid. Dadku kuma ayna qancin intaas, waxay sii weydiiyeen, "Maxaa kaleeto ood u socotay?" Xoogaa inaan ku soo celiyo hadalkan hore oo yidhi, waxaan ku yidhi, "Ha, dadkayguna way joogaan, soo dadkayga inaan arkan oo muddo dheer aragna waan doonayaa." Weli kumaanay qancin inay su-aashii iga istaabgareeyaan. Waxay igu yidhahdeen, "Oo miyaadan ahayn musharax?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, musharax maahay." Marka socodkaagu wuxuu ahaa inaad aragto arrintan oo keliya. Runtii wax ayaga waxaa la fudud in yani lamay fududayn in qof iska yimaado oo yidhaahdo shirkaan u imid inaan xoogaal u noqdo ama aan soo fiiriyo dad qaraabo ah. Waxay yani balse annaga dadkayga qurbaha jooga way nala weyn tahay ama waa wax muhiim nala ah inaan waddanka ku laabano, xoogaal usoo noqo nolosha dhabtaa ka jirta, dibna ugu soo celino jaaliyadda waxa dhabta oo meesha ka jira, sidii wax loogu qaban karo ama fikrad ahaan dadku sida ay ka haystaan oo kala duwan in ay timaado si saxa looga jawaabo su-aalahooda.
Waa tahay. Gudaha markaad gashay magaalada, ma shirkaa socday mase markaas ayuu bilow ahaa?
Shirku ma bilaaban. Markii aan tegey, maalintii aan tegey, maalintii labaad waxaan la kulmay guddiga farsamada. Guddiga farsamada waxaa ka mid ahaa dad magaaladiinan joogay, gabadha guddoomiyaha u ah, Xaliimo Yarey, oo ka tagtay Minneapolis. Markii aan halkaas gaaray waa is aragnay. Waxaan ii sheegtay inay rabto inay u imaado guddiga farsamada, ay igu soo dhaweeyaan meeshaas oo warbixinta aan jaaliyadda ka wado na aan gaarsiiyo. Nasiib wanaag waxay ii suurtageliyeen inay maaragtay siiyaan ayagoo wada fursad Ayaan kula hadlo, ayaguna kula hadlaan.
Fursad ay kugula hadlaan.
Waxaan gaarsiiyey fakarkii ku aadanaa jaaliyadda dibadda iyo guddiga farsamada wixii laga sugayo oo inay maamulka halkaa ka soo baxay ay dhisaan, inay muhiim tahay, ay muhiim yihiin, lagana sugayo wax badan oo wanaaga inay qabtaan.
Waa tahay. Adigoo fariintaa geeya, haddana shirkii ayaa dib u bilowday intii aad joogtay.
Si fiican.
Dadku waxay ahaayeen dad meelo kala duwan ka yimi oo aan ahayn dad gebi ahaanba joogay magaalada Cadaado. Waxyaabihii aad ku aragtay meesha is leedahay dadku way u baahnaayeen, qurba joogtana waa looga baahan yahay, maxaa ugu muhiimsanaa, Cabdiyo?
Runtii wax badan baa jira oo qurba joogta looga baahan yahay. Dadku baahi badan waxay qabaan dhinaca haddii la yiraahdo aqoonta, sida yani waxbarashada xagga iskuullada, teknolojiyadda kaleeto oo kala duwan, ilbaxnimada adduunka inay wax ka badan ka ogaadaan, waraysi badan kala yeeshaan nololaha adduunka ka jira, curiousnimo dadku runtii inay yani helaan waxyaalaha ku saabsan in wadanka maalgashi lagu sameeyo si ay shaqo u abuuranto. Dadku waxyaalaha ay aada u daneeyaan waxaa ka mid ah in qurba joogta wadanka hadday kusoo laaban lahayd ay heli lahaayeen wax badan oo ka duwan midda hadda haystaan oo ilbaxnimada ama shaqa la-aanta oo wadanka jirta. Marka waxaan dhihi karaa dadku waxay yihiin kuwo u ooman inay arkaan dad aysan hore u arki jirin inay magaalada kusoo biiraan. Waxaan dhihi karaa dadka magaalada Cadaado joogay waxaa aada u yimid dad meelo kala duwan ka yimid ama waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxayna muujin jireen in ay runtii raalli ka yihiin dadka badan oo kusoo kordhaya magaalada, ayna danaynahayeen inay sii joogaan hadday suurtagal tahay.
Waa tahay.
Rajada dadku ay qabeen dalka Soomaaliya inuu dib ula soo noqdo hanaankii dowladnimo, dadka gudaha jooga, qurba joogta waan la soconaa iyaga, dee gudihii maba joogaanba, saameyn weyn kuma yeelan karaan, laakiin dadka gudaha jooga baahidoodu waa dowlad. Roma maalin laguma dhisan oon ognahay. Soomaaliyana hanaan federaal ay qaadatay. Rajadooda intee bay la ekeyd, mase u bislaayeen in ay noqdaan dad hanta dowladooda iyo maamulka hadda jira, hadduu noqon lahaa kan federaalka iyo kan hadda la sameeyeyba?
Runtii taas waxaa daliil u ah, waa run, way rabaan, waana yani dowladda hadda laga sameeyey Galmudug State. Waxaad ogsoon tahay muddadii ay socotay qabanqaabadeeda iyo dhismaheeda waxyaalo badan oo caqabada ayaa ka hor yimid, sidii yani loo qaybsan lahaa xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka, kuwa ka mid noqonaya baalki muxuu ahaa guddiga la yidhaahdo ergooyinka, kuwa odayaasha. Mid aan muran badani ka dhicin ma jiro. Mid kastana muran ka bacdi waxaa xal ka ahaa hor yaalla wixii maanta aad weyda berritaad helaysaa. Isku qancinayeen dadku in loo samro si wax u dhismaan. So marka maamulka hadda la sameeyey ayaa waxaan dhihi karnaa ma ahayn maamul sidii qof walbaaba filahayay u dhismay, laakiin wuxuu ku dhismay rabitaanka dadka oo qof walbaaba jeclaa. Ha loo daayo wax inay dhismaan baa ka fiican in wax laysku dheganaado. Qofka aan waxba dayn ha la siiyo wuxuu rabo.
Waa tahay. Dabcan Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ku guuleystay madaxweynenimadii goboladaas.
Si fiican.
Dhinaca kale waxaa jiray musharaxiin iyagoo lala tartamayey. Musharaxiintii halkaa kula tartamaysa madaxweynaha miyay iska qulquleen doorashadu markay dhammaato? Waxay ahaayeen, sidaan horeba u sheegnay, rag qurbaha ka yimi ama gudaha jooga xildoon ah, mase raggii waxbaad ka aragtay oo waxbaa ku haray meeshii oo raba inay la shaqeeyaan maamulka cusub hadda jira? Maxaad arrintaa nooga soo kordhin kartaa?
Runtii waa la wada kulmay baan dhihi karaa. In alla intii joogtay oo maaragtay xilkaa isku soo taagtay kulligood waxay ballan qaadeen markii laga guuleystay in ay la shaqayn doonaan maamulka. Waxay ballan qaadeen in ay maaragtay aysan ahayn oo ula shaqaynayaan inuu dadka iyo wadankuba wax noqdo. Ma jirin nin yidhi lama shaqayn doono. Isla markaasna Cabdikariin ay wuxuu ballan qaaday si lamida sidaas in uu ayaga si gaar ula tashan doono, dowladda usoo dhisi doono, oo qof walba oo ka mid a in alla intii musharaxiinta ahayd ay qayb ka noqon doonaan weyga dhismaha dowladdaas.
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaah yidhahdo.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay xilligii aan ka wada hadli lahayn bal xafladda soo socotay loo dhigi doono maamulka ugu da'da yar ee federaalka. Xafladdaas goorma ayay dhacaysaa? Xaggeese lagu qabanayaa? Maxaad safilaysaan? Maxayse kaga duwan tahay xafladihii hore?
Horta xafladdu waxay dhacaysaa bisha 1da August, waxayna ka dhacaysaa Conference Centerka. Waxaan is leeyahay waxay uga duwan tahay maamuladii hore oo aan runtii aada uga fakarnay xafladdan ama gobolka Galmudug State. Waxaa marar badan oo taariikhda lagu xusaa inuu ahaa gobolkii ay kasoo bilaabatay Soomaali raadinta iyo calan raadintu. Si lamid sidaas gobolada Soomaaliya ka samaysmay waxay yeesheen calamo kala duwan. Xaggaa waxaa layska dhigay calankii buluugga ahaa oo xidigtu dhexda uga taalay, ayagoo soo qaatay calamo kale oo markaa ay gobolada ugu
Rijinku leeyahay.
Rijinku leeyahay. Sidaas lamida gobolka Galmudug State wuxuu leeyahay calankaas oo kale ah, balse waxaan guddigayga hawshan qabanqaabinahayaa hoosta ka xariiqnay inuu yahay midka aada loo weyneyn doonaa calankii Soomaaliya oo ka dhexeeya Soomaaliya. Sidaas lamid ah waxaan xafladdan ugu yeeraynaa qof kastoo jecel Soomaaliya, jecel calanka Soomaaliya, jecel midnimada Soomaaliya, jecel inay Soomaaliya dib isugu soo laabato oo dib wax wada qabsato. Taas oon xaggii markaan joognana aan lahayn war qofka bini aadamkaahi madaxna wuu leeyahay, lugana wuu leeyahay. Haddii ay inta dhexdaahi maqan tahayna nololi kuma jiri karto. Annagoo isku tirina inaan nahay labdhabartii ama calooshii waddanka goboladaas ay yihiin, waxaan weli fiirinaynaa in calanku yahay mid aan weli laga quusan inuu dib isugu soo laabto. Taasaan marka waxay tahay waxyaalahaan is leenahay xafladii la qaban jiray Way kaga duwanaan.
way kaga duwanaan. Waa tahay. Waxaad qabsatay point culus ama Xubin culus baad qabsatay calanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xafladahan ma ahan kuwa ugu horreeyey oo hadda bilowday. Xaflado badan baa ka dhacay qurbaha, gaar ahaan magaalada Minneapolis ay Soomaalidu ku badan yihiin. Xafladuhu isku sibay u dhacayeen marka ay noqoto dhinaca entertainmentiga, dhinaca hadalka, dhinaca dadka lagu martiqaaday inay ka hadlaan. Taas idinku wax miyaa kaga duwantihiin, mase wadadii hore unbaa la marayaayo? Dhinac waa siyaasiyiintii, dhinac waa odayaashii dhaqanka, dhinac waa haweenkii, dhinac waa dhinaca entertainmentiga, dhinac waa maxaa idinku aad is leedahay arrintaas wax yar oo?
Runtii rag badan oo arrimahaas ku xeeldheerayaala way jiraan, loo diray inay fakar ka duwan waxyaalihii hore u dhici jiray.
Waxaan ula jeeda, aan si fiican kuugu, Cabdi Xaashi, kuu sheego, waxaan ka wadaa xafladaha waxa loogu yeeraa oo keliya odayaasha.
Maya.
Kaalinta dhallinyaradan ka wadaa, macnaha isbedel dhinaca dhalinyarada ama jira fursad inaad siisaan?
Waxaa jiri doona xafladan, maadaama aan idhi waxaa loogu yeeri doonaa qof kasta oo Soomaaliya ha ka yimaado gobol walba. Ma jirto gobol la leeyahay kama soo qaybgalayo. Qof kastoo Soomaaliya waa ka soo qaybgeli karaa. Waxaa ka soo qayb kara da' walba oo danaynaysa inay aragto dad Soomaaliyeed oo doonaya Soomaalinimo, ama ha weynaado ama ha yaraado, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, qof walba waa welcome.
Waa tahay. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaalida guud ahaan iyo dadka qurba joogta ee kasoo jeeda iyagu goboladaas Galmudug?
Horta marka hore aad baan kugu mahad celinaya jaaniskan aad siisay galabta. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ku nool magaalooyinka mataanaha iyo eriyada ku dhow dhow in la qaban doono xafladii Galmudug State, ayna ka dhici doonto bisha 1deeda August Convention Center. Qof kasta oo suurtagal ay u tahay ama jaanis leh waxaan ugu yeeraynaa inuu kasoo qayb galo. Dadka qurba joogta waxaan leeyahay, qaar badan oo kamida oo laga yaabo inay ka quusteen inay wadanka dib ugu laabtaan, soo ogaadaan xaaladda dhabtaa ka jirta, waxaan ugu yeerayaa kow inay wadankii tagaan, wax ka soo bartaan, wax ka soo qabtaan, at least isku dayaan in ay waxuun ku kordhiyaan wadankii. Wadankii wax badan oo wuxuu u baahan yahay wax qabashaa. Haddii aad tagto waxaad heli kartaa inaad abuurto nolol cusub, dadka nolol u samayso. Anigu waxyaalihii aan isku dayey, dadka waxay ku leeyihiin, "Maxaad noo samaynaysaa? Maxaad noo qabanaysaa?" Hadda waxaan soo ballan qaaday inaan dhowr mashruuc ka qabto magaalada Hobyo oo kale ayaan tegey. Dadku baahi badan bay wax u qabeen, sida cusbitaalka, waxbarashada. Adigu dhul ay u qoondeeyeen cusbitaal in laga dhiso ayaan soo qaaday sawiradiisii, dad badan baan kala hadlay. Hadda qorshe ahaan meel fiican waxaa ii marahaya inay meeshaas hesho cusbitaalkaasu dhismo, oo dad Soomaaliyeed oo ku nool waddanka dabadiisu ay yidhaahdaan, "Annagaa qaadanayna dhismahaas iyo waxa ku baxaya."
Haddii Alla idmo.
Haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa arrintaas waa jaanis dadka qurba joogta inay wadankii wax ku kordhiyaan, maadaama adduunye ka horumarsan wadankii ee ay ku nool yihiin ayna heli karaan, xataa jeebkooda aynu ka bixin, deeqa kaleeto oo siyaabo kale ay ku helaan inay ku dhisi karaan.
Waa tahay Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaya adiga laftigaaga waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan ee Somali Cable iyo barnaamijkanba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh insha Allah.